Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idsalaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar salaan sare. Soo dhawaada. Amuurta khayr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Waa xilligii dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta. Dhiirigelinta ku nasta insha Allah, xisaabtama, xal Allah keeno, caafimaad Allah keeno, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Soo dhawaada. Allow sahal amuuraha waaye. Amuurta khayr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Xilliga isla tacaalka uu yahay daruuri waa xilliga adna aa wax dareentay, caddeyna lagu siiyey. Adiga oon waxba dareemeynin weliga Allaha ha isku shaabadeynin cillad aan ku haysan, khatarteeday leedahay. Ilaaha noo caroonin, amuurtana khayr Allaha ka dhigo, aamiin. Xilliga aad wax dareento waa xilliga la buuxsado waxay awoodaada dhaqaalo tahay oo daryeela. Tala hadday noqoto, talo waa tii Ilaahay. Qof bukoo boqoli kuu talidayaa layiri, boqolaalo talaad u baahan tahay. Just isku day inaad aqbasho. Okay, tala diidka meel dheer ma gaaro, Ilaahayna ha gaarsiiyo. Soo dhawaada. Waayo dadka qaar madax adeega nolosha ay ku maareeyaan bay caafimaadkoodiina la dhexgaleen, way dhaga adag yihiin. Waqti qaaliya markuu ka lumana hadhow maxay ka gaaraan? Sheekada ku adkaan karto. Soo xal Allah keena. Kusoo dhawaada qolka cuntooyinka fertilityga oo fiican. Dabcan bariisii baasto uma fiicno fertilityga. Cunada aan cuno u naqaanana ceymo badan uma laha, just tabar yaray ku siisaa. Naftana waxay ka dhaadhicisaa in aad wax cuntay maskaxda, kabacdina waa kaade saasaad ku nooshahay. Laakiin haddii wax waxtar la cuno, tabarteeda waa dareemaysaa. Baabuur bilaa batrool ordaya weligaa ma aadan arag. Haddii xataa electric yahay, waayahan haddii electric car socdo, hadduu xataa electric yahay, waa in la charge gareeyo. Mobeelkaaga bilaa charge ma shaqeynayo, waad ogtahay. Soo naftuna batrool ay rabtaa de, batroolkeedana waa hurdada iyo farxadda iyo cunnada iyo nabadda iyo kheyraadka la dareemo. Marka gabdho badana waxaa jirta dhakhaatiirtu ay dhahaan waxba kuuma qaban karno, waxba kuuma qaban karnadaasna waxay ka wax tahay baxsi iyo badbaada u baahan tahay, daryeela u baahan tahay, dabiiba u baahan tahay, nafaqeyna u baahan tahay, Ilaahay idankiisa maskaxda oo degana u baahan tahay, qalbigoo degan, adigoo nabad dareemayo, adoo farxad dareemayo, adigoo xilliga nasashada ku nasto, xilliga jimicsiga jimicsado, xilliga cunadana ay wacan tahay, ay wanaagsan tahay, nafaqo kaloo siyaadana waad rabtaa. Dacmiis daryeel xoog lahaa u baahan tahay. Daryeelkaas xooggalana waqti xataa u baahan yahay, weliba waqti dheer u baahan yahay. Allah sahlo oo saqiro. Waxaa la yidhahdaa cillad walba waxaa lagaga dabiibmi karaa 10,000 oo saacadood. Ka war haddaan soo dhiga lecture, hal lecture oo hal saaca oo cillad qusayso, 10,000 oo mar oo min hal saaca loo baahan yahay, oo dhan kasta ah, oo dhan kasta, oo dhan kasta, oo dhan kasta, micnaha dhan waa inuu ku dhaco. Maxaa u malaynaysaa marka wax muhiimku ah oo Allah baxshay tarankaaga u ah, oo Allah baxshay caafimaadkaaga u ah, haddii lagu soo dhago layidhaha cillad bay leedahay, adiguna saacad iska daay, 10 daqiiqana aadan ogolayn inaad ag fadhiisato oo aad dhegaysato ama aad fahanto? So suuqa lagama helo dawada qalbi xasilka. Allah baxsho, waa loo duceystaa. So gabdhaha qaar ee dhahayo maamaana muddo dheeraan ku dhageysanaya, hormoonka waan sixi waaye, hormoonka waan sixi waaye, hormoonka waan sixi waaye. Inaa isku soo jeesato adoo ducaystay, Ilaahayna talada saartay, wax walbana isku ogol, waa ku muhiim. Aniga waa ku dhiirigeliya ama waa ku waaniya, laakiin caafimaadkaaga aniga gacanta kuma hayo, Allah hayo. Dadaalaad adigu u martaadna ku heli kartaa iyo Alla oo kuu aqbalo oo ducadaada ku ajiibo oo nafaqadana jirkaaga ay ku waraabto, hadhowna aad jirkaaga ka hesho kheyraadkii aad rabtay. Marka haddii ka waro qofka inuu mar walba buuxsado, uu buuxsado, uu isdaba wado, uu ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc, waxaad taqaanidii waxaadan aqoonba aad ogoshahay inaad barato, ogoshahay inaad gadato, isku baxnaanido, saas haddaa u fikireedid ka war.
Iyo haddaa u fikirta ka hore, weligeeba ma arag, weligeeba ma cuni, wax cunaa ma arag. Haddaad wax u cuneyda ka waran, dadkoo cunayo ad aragtee, kadib adna waad cuntee. Sometimes dadka ku baahi ma tihid. Adiga siday wax kaa yihiin dadka kama aha. Adiga sida aad daryeel ugu baahan tahay dadka uguma baahno. Ka war gabadha maanta raadinaydo ilmaha inay kala korido, u bareerayso inay cliniga ballansato si ilmaha iskaga soo xirto, amaba iyadii iyo soojkeeda ay isticmaalaan waxyaabaha ilmaha lagu kala fogeeyo, una bareeray inay isticmaalaan, waayo diyaaro maaha inay ilmo dhalaan. Way qiyaasayaan xilligii tarankay ku jiraan, ilmahana easy ku qaadqaadaan, howlo jira awgeedna way ku qasbayin inay ilmaha kala koriyaan. Arrinkaa bal ka waran. Iyo gabadha dhaqaatiirta ballansanayso, raadinaysa xal inay dib u caadooto ama ugxaan u korido ama uur qaadisa, la taagan kumanaan fara badan si ilmo loogu beero, u marayso howlo badan ee bacrimaysa jirkeeda, dawooyin ku durayso, siinayso, sii noqnoqonayso maalmo badan, shaqada uu ninkeeda kasoo dhaadhaca ama iyada ay kasoo dhaadhacayso, jarmaad dheer ay galayaan, diyaarad ay u raacayaan, horay gadaal ay u soconayaan, bal Ilaahay inuu wehel siiyo, ubad siiyo. Imagine that. Marka dhibaan ku haysana looma wacdo, dhib ku haystana lagama dhuunto, waayo labaduba waxay u baahan yihiin inaad Ilaahay kala kaashato. Haddaad caafimaad qabtana inaa Ilaahay ugu xamdido, ugu shukrido. Hadday dhibaato jirtana inaad tirahdid, "Ilaahayow, ii khafiifi." Ilaa Ilaahay unbaa kuu keenay, Ilaahay unbaa kaa qaadi karo. Wadada loo maro marka siday u taallaa? Wadada loo maro waa sidan. Kow, horta waa inaad tahay qof wax la fahansiin karo ama wax la bari karo. Dadka qaarkood waa unteachable, waxba lama bari karo, waxba lama fahansiin karo, doodaa kasoo horeyso, danahoodii oo dhanba degdeg iyo doodaa kasoo horeyso. So please, xasil noqo. Taas waa iga dhiirigelinaya waano. Ta xigto, waxaa faa'iideystay dadka isku roonta ah. Qasab maaha qof walba inuu milyaneer yahay, qasab maaha qof walba inuu wax walba badixda ka tuuri karo, laakiin waxaa muhiima qofku inuu isku roon yahay. Sometimes adduunka waa aragtay, waa itixaan. Maanta dhafaraa dadka dilay, hurdada iskugu roono. Dadka maalmahan active ma aha waayahan badidooda, laakiin jimicsi iskugu roono. Dadka sabankan ma hadal macaano, soo hadal macaan oo duca u badan iskugu roono, insha Allah. Cunada wanaagsan oo la sameysanayana casuumaadaaday ka mid tahay. Dabcan qofku markuu haysto qalab wanaagsan iyo jiko uu nadiifiyey oo ka kala xareeyey xafashka oo aada loo qurxiyey, oo jikaduba markaa gashay ay aad ku qalbi diirsanayso, qalabkii lagu hagaajin lahaa cuntada ama lagu diyaari lahaa aada haysata, waa u boge, waa u boge. Waxaa jirta hadda gabdho badan oo reer dabiib oo guriga ay deganaayeen qofkii lahaa ay weydiisteen inuu jikada ka bedelo. Hadduu qofka dhaho ma bedelayana, ay dhahaan, "Okay, fine, muddaan ku siinaa, guriga waa ka guuraa, ogow." Oo qofkii yiri, "Bal haddaan qofkan jikada iyo musqushay u bedelo, anna waa gurigeygii oo waa hantideydii oon baaba-eynin, qof kale jikadan qariban way kasoo booday, bal qof fiican waaye oo sidiisa kale aan dhibaato aan ku qabini, bal aan guriga u bedelo." Qofka guriga iska leh hadduu lacagta soo gasho oo kirada ka gasho ama uu shaqaysto oo dhaqaalo meel u dhiga guriga, hadhow hadduu guriga u baahdo in musqusha loo bedelo, jikada loo bedelo, waxyaabaha albaabada oo kale laga bedelo, qofka bidixda ka tuurana guriga dhaqsuu kuu bedelaa, sooma? Laakiin hadduuna qofkii waxba haynin, wuu ku meemeeriyaa. Marka waxaa jirta gabdho badan oo jiko aad u qurux badan loo rakibay, ayaguna ay soo dhigteen qalabka cuntooyinka lagu hagaajiyo ama lagu kariyo ama lagu kaydiyo, oo maanta reer dabiiba duceynaa dhaha, "Maamaana, thank you, waa qaatay taladaadii, landlordka maba igu dhibinba, 2 wiig gudaheeda jiko qurux badanaa lay rakibay, markastoon jikada dhex galo aadaan u faraxsanahay." Iyo dad kaba guurayba xaafadda dhan oo guri kale iska degay oo gurigana u raacay ama ku doortay jiko weyniga, jiko nafiska, jiko quruxda, maantana ku qalbi diirsado jikada ay ku maareystaan adeega dabiibkooda.
Adigu haddaadan hadlin, wax kuu kala soconayo maleh, so you have to talk. Dad badanoo waxaa jira maanta gym aan weligood tegin ama muddo dheerba aanan gymba teginba ebedkood, laakiin hadda ka qoran oo dhahaya: "Alla, xaggeen jiray? Saan ugu farxay, soo jirka iigu kala baxbaxay, saan quruxu dareemaa, saan aniga dhan stylish u dareemaa, fudayd u dareemaa, kala arag, waa waxaan ku tashtay inaan gymka aado." Marka dabiibka wadooyin badan oo ku baraa, laakiin wadadii waa inaa ogoshahay. Dadaa xagga cilaajka Qur-aanka aada u badsaday, ilaa xataa soo xajiyey, soo cimraystay, qalbiga dhanba relax ka dhigay, waayo waa loo baahan yahay. Adiga wixii ma haysatid, iskuma diidin, iskama xanibin, oo wuxuu Ilaahay qadaray sooma. Marka maxaan ka qaban karaa waa in la dhaho. Soomaaliya waxay tiraa: "Qalad siduu u dhacay lama dhehee, maxaan ka qaban karnaa?" baa la yidhaahdaa. Marka soo dhawaada, welcome. Intaa dhiirigelinta dhageysanaysaan, fadlan isweydiiya, qaas ahaan gabdhaha dhahaayo hormoonka waan sixi waayey. Adiga waxu ogolow, insha Allah. Adiga waxu ogolow, adiga daba soco, adiga u duceyso, adiga ha iska quusanin, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Allaha sahlo, Allaha saqiro wadada dabiibka iyo dadaalka. Welcome dhammaantiin.